Maanta doorashada inoo dhacday, khayrka inoo bilaabmay, ay ka mid tahay corridorka Berbera Corridor, inoo Togwajaale Corridor, in laga faa'iiso. Dowladda waxaan ugu yeedhinaa, ugu baaqinaa, isagoo ku ammaanay madaxweynuhu doorashadii saarneed ee daahday inuu markii dambe Ilaahay subxana watacaala ina waafajiyey, lacagtiina uu bixiyey 75% markii adduunka inaga qaaday faraha aysan ahayn kuwan heshiini maayaan. Waxaan leeyahay madaxweynaha kow inuu iska daayo dagaalkan gudaheena ah. 30 buu helay xildhibaan, 30-kaa xildhibaan ha ku ekaado, aqlabiyadda dad kale baa leh guddoomiyaha. Haynagu celinin madaxweynuhu sharci daradii ka dhacday dalka ee doorashadii 2005-tii ee wada Kulmiya Udub helay 33, ee UCID helay 21, ee Kulmiya helay 27. Sharci daradii keentay inuu Kulmiyana 60 yeesho, 62 xildhibaan, Wadani oon doorashaba gelina oo yeesho 20, anigii UCIDoo heshay 21 la yidhaha mala xildhibaano. Waa sharci daradii adduunka ugu foosha xumeed ee dhacda weeye. Tii haynagu celin. 30 baad heshay, labadii xusbee kala helay 52. Iimaanso. Shirgudoonka waxaa le isbahaysigaasaa leh. Xumaanna maaha, xumaanna maaha, waa check and balance. Dalkii oo dhan ba gacanta ku haysta executivekii, hagaaji, kana wuu kula hagaajinaya. Awoodda gacanta, absolute power, dimuqraadiyadu ma ogola. Waxaan ku leenahay ka noqo lobbygaad uga heshid iyo sharci daradan dad xusbi ka soo baxay aad doonaysa inay kaaga u footeeyaan, ka noqon ku leeyahay. Waxaan xasuusinayaa xildhibaanada soo baxay inuu sharciga dastuurkeenu sheegayo qodobka 51aad uu sheegay farqadiisa koowaad ee xildhibaankii shuruudii lagu soo doorta ka mid ah mid jabiya inuu kursiga waayo. Innaguna haddaan UCIDnahay lawyer baan u dhiibnay, waa soo faahfaahiyey. Xildhibaan musharax kasta waanu ka seexnay nootayo, sharciga way inoo yaalla. Ragga Kulmiye isku hortaas taswiray ele waxaanu nahay musharax, waxaan xasuusinayna inuu sharci jiro. Waxaa kaloo madaxweyne xasuusinaya, madaxweyne, dowlad samee. Dowladdaadu ma shaqayn 4-tii sano. Dowladii ugu tayada yareed taariikhda Somaliland bay noqotay. Sanadkii barka kuu hadhay si aynu uga faa'iideysano himiladaa fiican ee adduunka joogta, xooggeena isku darno, dalku has dowlad hagaagsan sameyso. Dalku wuu taagan yahay, stagnation buu galay, dhaqaalihii hoos buu u dhacay, iskuulladu waa xiran yihiin, macalimiintu waa bilaa mushaaro kuwii privateka, dhaqaalihii hoos buu u dhacay. Dowlad shaqaysa ka dowlad shaqaysa, Ilaahay ka boqo. Waxaan halkan arkayay Farmaajo oo ka hadlaya Somaliland. Horta waa nasiib daro inuu maanta Farmaajo dalkeena ka hadlo. Farmaajo taariikhda wuxuu ka yaqaanaa intii kacaanka, taasaanay ku dhamaatay, ku bilowdaa aqoontiisa taariikhda Soomaalida, kuna bilowda kuna dhamaata. Markii Farmaajo la weydiiyey laga dhigay madaxweynaha, ayaa nin ay wada joogeen New York, Buffalo, ayaan weydiiyey, bal Farmaajo ka waran. Wuxuu igu yii, Farmaajo kuwa waramaya, IQ-giisu wuxuu la mid yahay ilmo 10 jira. Kabacdi waxaan kula kulmay Belgium, waxaan ogaaday inuu ninkaasi qaldamay, aanu 10 jir laheene uu 5 jir yahay IQ-giisu. Taas waxay ka markhaati kacaysaa shalay wuxuu ku hadliyey dhalinyaraa ii timi oo midnimo ka shaqaynayso. Waa ninka waxaa ku sheegaysanaya tigirkiisiina uu go home, go homekiis tigirkiisiina uu go-an yahay. Marka waxaan ku leenahay Farmaajo, Somaliland dhalinyara ma keeni karto. Nacasimadayada ayaa qarannimadayadii inaad maanta ka hadashid oo la yidhaha ka wada hadla Soomaaliya oon waxba nagu lahayn, tamar daraantiyada ayaa keentay. Halkaasay nagu dhammaanaysaa. Somaliland, Soomaaliya dambe la hadli mayno, dalkayga waanu haysanaa.
United Nations application baan u qoranaynaa, adduunka waa la macaamilinaa. Wax alla wax culays nagu haysa Soomaaliya ma jirto. Waxaan hambalyanayaa dhalinyarta aqoon-yahaniinta ah, journalistyada ah ee saaray sameeyey baarista researchka sameeyey. Waxaan hambalyanayaa dhalinyarta Yurub, Somaliland Europe Society, iyaguna analysis sameeyey ee halkaas soo dhigay wixii inuu yahay xaq yahay gooniskaageenu ee inagu aynu tamar aynu ku doorano adduunkii weynay ayagana soo dhaweynaya. Maanta laga bilaabo doorashada markay naga dhamaato, waxaan ugu baaqaya madaxweynaha inaynu culayska saarno sidii aynu ixtiraafkeena u wadi lahayn, adduunka ula macaamil lahayn, Soomaaliya wadahadalkeeda joojin lahayn, iyo inta aynu arrinteena u ashkatoon lahayn, kursigeenii aan ka doonan lahayn ayaan leeyahay. Mar kale iyo mar saddexa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dadka reer Somaliland. Aad iyo aad baan idin hambalyanaya. Insha Allah 26-ka Juun, 26-keeda dambe, inagoo barwaaqo ah, cudurka inaga tegay, ictiraafkeenii helay, in insha Allah dabaaldegoynaa.